Maalin wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kusoo dhowaada wararka kookooban ee Fagaare Production. Qodobada ugu waaweyn maantana waxaa ka mid a beesha caalamka oo awood u adeegsanaysa siyaasiyiinta mucaaradka, maamulka gobolka Banaadir oo sheegay inuu qaadayo tallaabo culus oo ka dhana cudurka COVID-19, wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo u duulay magaalada Heeg ee dalka Holland si ay uga qayb galaan dhageysiga dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya u dhexaysa, Al-Shabaab oo qorshe halisa la damacsan magaalada Muqdisho xilli ay abaabulayaan weeraro iyo qaraxyo ka dhana, Madaxweyne Muuse Biixi oo shaaca ka qaaday in ay afduuban yihiin shacabka Muqdisho xilli uu maanta khudbad u jeediyey golaha wakiilada Somaliland, wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in cudurka coronavirus uu si weyn ugu faafayo Soomaaliya, baaqna u dirtay shacabka Soomaaliyeed. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn wararku idiin hayo Fagaare Production. Iminkana u diyaar garooba iyagoo faahfaahsan. Mar kale maalin wanaagsan. Waxaan ku bilaabayaa wararkeenna. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta wafdi culus u dirtay dalka Netherland, gaar ahaan magaalada Hague, si ay u gudbiyaan galdacwadeedka badda ee haatan horyaala Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Wafdigan ayaa waxaa horkacaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, iyadoo ay weheliyaan wasiiro, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyo diblomaasiyiin ka qaybgalaya dacwadda badda ee wadamada Soomaaliya iyo Kenya u dhexaysa. Mahdi Maxamed Guuleed iyo xubnaha kale ee la socda ayaa ICJ gaarsiin doona dukumiintiyo muujinaya milkiyadda biyaha ee haatan isku hayaan labada dal. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo warbaahinta la hadlay inta uusan ka duulin garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ayaa yidhi: "Kalsooni weyn baynu qabnaa. Mar afraadkii waxaana ku adkaysanaynaa in aan dib loo dhigaynin. Hadda diyaar baanu nahay inaannu ka qayb galno. Maanta ayaanu ambabaxaynaa. 15-ka ayayna bilaabanaysaa dhegaysiga, ilaa iyo 19-kana way socon doontaa. Guul ayaana rajaynaynaa," ayuu yidhi ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Wafdigan ayaa la filayaa inay gaaraan magaalada Heeg ee dalka Netherland, halkaasoo 15-ka bishaan ay ka bilaabanayso dacwadda badda ee u dhexeysa dalalka Kenya iyo Soomaaliya. Kenya ayaa bishii hore laga diiday codsi ahaa in dib loogu dhigo dhageysiga dacwadda badda, iyadoo soo bandhigtay sababo uu ka mid yahay cudurka COVID-19. Xubnaha beesha caalamka ayaa markaan awood u adeegsan doona siyaasiyiinta mucaaradka, maadaama dowladda Soomaaliya ay ku daashay baryo. Haddii beesha caalamku ay tallaabadan qaadaan, dalka iyo dadka Soomaaliyeed ayay fadeexad weyn ku noqonaysaa. Xogaan helne ayaa sheegaysa in beesha caalamka ay si kulul ula hadleen musharaxiinta mucaaradka, kuwaas oo durbo bilaabay inay kala dhuuntaan, welibana dhexdooda bilaabay inay isku soo jeestaan. Waxaa lasoo sheegayaa in mucaaradka haddii aanay markaan la shaqaynin dowladda la ciqaabi doono. Waxyaabaha loogu hanjabay mucaaradka waxaa ka mid ah in kuwa haysta baasaboorada shisheeye lagala noqonayo, xayiraad dhanka socdaalkana laga xirayo, xayiraad dhanka socdaalkaana la saari doono, lagana xirayo bangiyada ay ku leeyihiin caalamka iyo qodobo kale. Waxaa fadeexada in siyaasiyiinta ay warka ka diidaan dadka Soomaaliyeed, markaasna ay qaataan amar ka soo baxay dalal shisheeye. Dowladda Soomaaliya ayaa shacabka ugu baaqday inay u hoggaansanaadaan tallaabooyinka caafimaad ee looga hortegayo fiditaanka cudurka corona, xilli cudurku uu kusoo labakacleeyay dalka. Wasiirka caafimaadka ee Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur ayaa sheegtay inuu aad u sarreeyo heerka isku gudbinta cudurka, sidaas darteedna ay badatay tirada dadka u dhimanaya cudurkan. Waxay intaas ku dartay inay u muuqato in nooc cusub oo cudurka COVID-19 uu dalka faraba'an ku hayo. Isku gudbinta cudurka aad buu u koreeya. Weli shaybaarka laguma xaqiijin nooca cudurka ee isbedelay ama inuu yahay kii hore ama mid cusub, laakiin dhakhaatiirta iyo dadka culuunta ku takhasusay shaki weyn ugama jiro inuu yahay mid cusub oo ka duwan isku gudbiskii iyo dhimashadii oo aad u badatay awgood. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ay maanta shir jaraa'id ku qabteen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, si shacabka loogu baraarujiyo inay raacaan talooyinka caafimaad ee lagu xakameynayo cudurka COVID-19.
Weli wararka cudurka COVID-19 ayaan ku guda jirnaaye, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish oo ay hareero taagnaayeen wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in la dhaqangeliyo go'aanada lagu xakameynayo cudurka COVID-19. Cumar Filish ayaa shaaca ka qaaday in halista cudurka ay kusii baahaysa dalka oo dhan, islamarkaana loo baahan yahay in la qaato talooyinka lagu xakameynayo coronavirus. Duqa Muqdisho ayaa sidoo kale tilmaamay inay soo rogi doonaan ganaax culus wixii ka dambeeyay 15-ka bisha Maarj si loo dhaqangeliyo, baa layiri, go'aanada dowladda. Sidoo kale waxuu hoosta ka xariiqay in qof kasta oo aan soo qaadan afxirka ama maaskiga laga qaadi doono tallaabo adag, isaga oo xusay inay muhiimadu tahay badbaadinta shacabka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sidoo kale ku baaqay in meel looga soo wada jeesto la dagaalanka COVID-19 oo mar labaad kusoo laba kacleeyay Soomaaliya. Si kastaba, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa horey usoo saartay xayiraado lagu xakameynayo fidista coronavirus, iyadoo mamnuucday isu imaatinka dadweynaha. Iminkana Somaliland. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maantay baarlamaanka maamulkaasi ka jeedinayay khudbadiisii sanadlaha ahayd ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowra oo ay ka mid tahay xaaladda adag ee Soomaaliya. Muuse Biixi Cabdi ayaa shaaca ka qaaday in shacabka ku dhaqan Muqdisho ay yihiin dad afduuban, islamarkaana laga yeesho sidii la rabo, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynaha Somaliland ayaa xusay in madaxda talada haysa ay sidoo kale qaadaan tallaabooyin cadaawada oo dadka Soomaaliyeed sii kala fogeynaya. Shacabka Muqdisho iyagaa afduuban, dadka talada u hayaana waxay qaadaan tallaabooyin cadaawada oo dadka kala fogeynaysa, ayuu yiri Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland. Dhinaca kale wuxuu soo hadal qaaday marxaladda kala guurka ee haatan ku jirta Soomaaliya, wuxuuna hoosta ka xariiqay in madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday uu xafiiska sii joogo isaga oo aan haysan sharci ama muddo kordhin heshiis lagu yahay. Maanta Muqdisho dowladii hore wakhtigeeda wuu dhammaaday, dowlad cusubna lama dooran, sharcigana uma kordhin, haddana wuu fadhiyaa waana maamulayaa, ayuu yidhi. Madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kale khudbadiisa diiradda ku saaray arrimaha Somaliland, gaar ahaan doorashooyinka, dhaqaalaha, amniga iyo horumarada la gaaray. Maahan markii ugu horreysay oo ay Somaliland ka hadasho arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka iyo xaaladda kala guurka ah ee lagu jiro. Xogo hoose oo soo gaaray Fagaare Production ayaa sheegaya in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay doonayaan inay magaalada Muqdisho ka fuliyaan weeraro toosa iyo qaraxyo ismiidaamina. Wararka ayaa waxay sheegayaan in Muqdisho ay soo geliyeen afar gaari oo qaraxyo wada, kuwaasoo la doonayo in lagu weeraro hoteelo iyo xarumo dowladood oo ku yaala Muqdisho. Sida xogta aan ku ogaanay, weeraradan ayaa ka dhici doona inta u dhexaysa isgoosyada Dabka, Soobe, garoonka Aadan Cadde iyo nawaaxiga dekedda magaalada Muqdisho. Hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa feejignaan xoogan ku jira, kuwaasi oo isku dayaya inay ka hortagaan weeraradaasi. Al-Shabaab ayaa ka faa'iideysanaysa siyaasadda cakiran ee xilligan ka taagan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waataa daawadayaal, guud ahaan warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production waa naga intaa. Waad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkayaga. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biiri channelkana, subscribe dheh si aad u heshid xogaha muhiimka halkaan soo gelino. Inta ka horeysa, nabadgelyo.